Netflixka tigir baan goostay. Waxaan tegay, maxaa la dhahaa, bas baan raacay Norway. Halka Norway meesha adreeskiisa ma aqaano. Telefonka haddaad kala hadasho waxaan isleeyahay bilow kaa dhuntaa oo been kuu sheega hadduu rabo odayga laftarkiisu. Cabsi badan baa igu jirta. Ka duldeg Soomaalida meesha joogtaana ha yidhaahdeen dee gabadha tan ninkaadaa dhalay, orodoo kala soo hadal ha yidhaahdeen baan isleeyahay, ma garatan? Kadib halkii baan tegay, Norweyd baan tegay. Waxaan sii socday habeenkii oo dhan. Subaxii markuu waagu baryay buu naga dejiyey baskii. Oslo meel la dhaahday baan tegnay, xaggaasuu jooga ayaa la dhahay. Meelaha maqaaxiyaha Soomaalidan tegi. Waxaan dhahay arrintaas ayaa haysata, oday noocaas raadinaya. Waxaa la dhahay halkan buubu joogaayo, sug, waa lagugu yeedhi. Isla markiiba waa laygu yeedhay, waa ila hadlay. Niman meesha dhowrna joogina way ii yimaadeen, way lasla hadlay, guriyaa liigeeyey. Waxaa lagu dhahay gabadha tan raaco, bal ninka kala soo hadalaa lagu dhahay. Dee dhibaato weyn baa haysata oo ilmaheygii beerkeygii maqana, ilmahaas gacanta gaalada laga soo badbaadiyay, wiilkaagiina ku xidhan yahay arrimuhu la hadal, waa waxay kugu tuumaysa gabadhan iyo hayuu dhahay. Markii lagu soo kala tegay hayuu dhahay, galabnimadii hayuu igu dhahay. Wuxuu gaaru iila hadlay, adar u dhahay way iga jajaban tahay, waxna ma haye, maxaa ma kugu raacaaba igu dhahay. Waxaan kugu raacaaba ma hayo. Oday dhan oo Norweyd jooga oo tol leh oo dad leh oo nimadiisu Norweyd joogaan oo xaaladan ku suganayana Ilaahay ogyahay ba anigii wuxuu igu dhahay shilin ma hayo, Ilaahay tan been ka sheegay, kasali buri ma hayo buu igu dhahay. Maxaa sameeyaa? Marka buu iga meermeerayaa bay caddahay sax. Waxaan idhi adeer, adeer, aniga haya, anaa ku siinaya, anaa tigirka kaa bixinaya. Intaa waxaan rabaa inaan keeno bis baan rabaa halkaas aan keeno. Waxaasoo dhiba waxaan u marayaa, waxaan rabaa inaan keeno. 200an haystay, shilin kale ma haysanin. Baan ku wiri tigirka ku jiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waa wareeray. Meeshii isbitaal bay noqotay, oohin bay noqotay, walwal walbahaar. In adeeray xanuunkaaga waa la walwalaynaa, bal ku soco. Inkastoo aan wareernay, bal ku soco.
Qalbiga cajab, aniga qalbiga wala caawo waa ooya.
Cabdi psychology waa gabadha dhaaf ha nafisee.
Maxkamadda caawo.
Ku soco.
Maxkamaddii emotional noqota caawo, been kuma sheegin.
Wallaahi bilaahi tallaahi Daahiro, waa gabadhaas Waa xanuun waaye.
Codka maroo gaabiyaa. Waxaan sameeyaa quwa waa hooyo.
Ku soco abaay, ku soco.
Hooyo dhawey gaala
Gaala maxkamadda ugu nafisaa, nafis waa ku soco.
Dhamaysaa.
Dhamayso sheekada.
Dhamayso, iska nafis.
Gaalo iyo waxaa isu helay nin xun iyo niman xun xun iyo dad aan ehel lahayn aa isugu raacay gabadhii.
Doqon baa heshay.
Wallahi bilaa gabdhaha Soomaaliyeed waa iska libisan yihiin, rooseta iska marsiin. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaata ku haysa qurbaha. Gabdhuhu waa iska qurux badan yihiin. Waxaa arkay gabdhihii iska libisan yihiin, hablaha waa shidanta ubaa leediin maana.
Ha ha, wallaahi mida kale daahira, mid kale xisaabta ku Niyow, gabar batay ka qurxoon tahay, gabar batay ka qurxoon tahay bay ka dhib badan tahay oo ka shidaysanta.
Wallah gabdhaha wallahi waa masaakiin.
Hadda kuu soo sheegaa jiistaa waa aragtay u qurxoon tahay, iyadoona lugta waxaa gooyey waa dhibaato.
Ani gabadhan waxaa le xaalad kastoo
Wallah intay qaranaysaa, intay qaran lahaayeen gabdhuhu ha nifisaan, iska imaada gabdhuhu maxkamadda, saas uga warrama arrintiin. Wallahi gabdhuhu waa dhibtoodeen, gabdhaha Soomaaliyeed.
Ilaahay dambi dhaaf uga dhigay, dhamaa duceyna wallah.
Lagu dayacay, ilmihii lagu dayacay, gaala daba joogto, ilmihii gaala ka qaateen. Ani hadda Caasheer maaragtay, mar dalle mataqaan Caasheer waa farxaa markaa arko. Wallahi dadka Soomaaliya, wallahi ani waa farxaa. Hadda ka hor Nairobi marka joogta waxaan dhihi jiray maxaa u baahan tahan kuwa soo dira adeer, sababtoo ah markii qosliis waa ka helaa, waxaa uga helaa waa hooyo, waa beer wax dhalay. Hadda maaragtay Maariyada, maaragtay Maariyada markaa arko niyaddan ka taageeraa.
Dhibley. Haa wallaahi bilaahi.
Ha, waxaa waay ilmihii ka baqa. Faado Baraabur waa jecla, Deef waa jecla. Gabdhaha ilmaha laga qaato ama dhibtooda. Faadma Aadan maxaa anigii aan ku raadsan mataqaana u raadiyey. Waxaa arka tiyo niman islaamid ay kala laadaan oo dhibtaysan, qalbiga ay xanuuna. Nin ani waxaas uma adkaysan karo wallah, qalbiga ay xanuuna wallah.
Wallaahi Daahirow day.
Walaashaa madaxa xasuusan intii gabadhaa sheekeynaysa walaashaa.
Waxa cajiiba Daahirow, waxaa tirahday ii soo laabo.
Xaaskaaga baa xanuunsanaysa, hooyada baa
Hal mar dadka dhan waxay leeyihin gabadha hadalku daaya, hadal ma nafista u deyn xarfanaya.
Ah, udaa udaa udaay.
In adeer nifley baan nahay, annagii oo dhan baa oohin naga timid, gaariga baan kaxayn laanahay, bal ku soco.
Abay, ku soco, ku soco. Wallah waa cabursana wallah, abaayan u daaya, ha hadasho abaay, ku soco.
Dhamayso, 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 dhamayso.
Kadib waxaa dhacday, waxaan isleeyahay anigu cunugaas bilow maxaan ku dhahay, inankaa yarkoo kugu dheeldheelayo oo ilmahan dhalay bilow aabihii uu maqlaa ooba khayrku kuugu jira aan isleeyahay. Odayga wuxuu igu dhahay shilin lacaga ma haayo. Marka aan waxaan u fahmay inuu iga dhacaayo markuu nimanku inala joogeen oo la dhahayay raac alle nimanka meesha. Markay hudheelkii aan tegay, meel hudheel maqaaxiyaan tegay, waxaan nidhi markaan qureecday, waa qureecday hadda markaan cunay, aan ninkii meesha ka shaqeynaya ku dhahay walaalo dhibaatadaas ay haysata, saasaan ahay, gabadhaasaan ahay, Jarbal baan ka imiday. Xitaa lacagta ku qureecanayay, xitaa lacagtan 200 ay igu jirto waxaa ka dhaafsan maan haysanin, laakiin wuu iga daayay lacagtaan ku qureecanaya, wuu iga daayay. Wuxuu igu dhahaa walaalo iska istaji, shaydaanka iska naar buu iga dhahay. Waxaan ku dhihi saasaan dhibaatadaas ay haysata. Loo ballamiyey, wuxuu ku yiri gabadhan anaa qaba iyo cunugan iyo labadan cunugba anaa isla dhalay, kana dhib la-aanan dhalay, kana anaa dhalay. Markaa waxaan rabaa inaan anigu wada haysto oo laygu soo wareejiyo labadiiba, anaa ka wada mas-uul noqday buu ka yidhi. Waa markii u horreysay. 2 isbuuc haddii kasoo wareegtay looyaradiisi buu la hadlay, wuxuu dhahay anigu gabadha tan.
Daahiro, balaari saaxib, gabadha balaari weynee bal. Ku soco baay, ku soco.
2 isbuuc markii kasoo wareegtay wuxuu dhahay gabadha tan anigu
Gabadha waa ballaaranta, maxaa kaa qaldan? Ma gabadhan ballaarin?
Oo ninba dhinacayga marka ka gaaban tahay. Okay, siida siida bay. Waxaa mudanay iga dhahay baa mahaysta dhinacayga.
Haa, maxakamadii u horeysay wuxuu ka yidhi anigu wax cunugan waan rabaa iyo ilmahan iyo cunugan kalena anuun baan dhalay, inaan dhalay iga dhigan tahay, iyo cunuganba labadaba waa isla rabaa, qof walba intiisa sheegaa la dhahay. Maxakamadii u horeysay intaasuu ka yidhi. Maxakamadii labaad 2 isbuuc markuu joogay ayuu ballan looyarkiisa ka qabsaday. Marka 2 isbuuc kasoo wareegtay ee lagu yiri waayahay alle marka maxkamad la tago ee qofku wuxuu rabo la wareysto, waa lasoo baadhaa, kadib baa go-aan maxkamaddu gaadhaa, layskugu yimaadaa, soo ma ogid? Waxay ku yidhahdeen okay, hadday saa tahay waa isku soo laabanayna. Maxkamadii anagoo saas kusoo kala maqan 2 isbuuc markii kasoo wareegtay wuxuu dhahay anigu looyarkiisa buu ballansaday. Wuxuu ku dhahay warqad inay qortaa rabtaa, naagta tan meel islama soo istaagno, habeen islama soo istaagno, maalin islama soo istaagno, cunug hal cunug baan dhalay, cunuga kale anima dhalin, waxba igama gelin buu dhahay. Anu cunug baan dhalay, cunugaygaan rabaa, ma ii soo dhicin kartaa looyarada, haa iyo maya? Haay dhahday, waa looyaradiisi, waa kuu soo dhicinaya dhahday, waxaan kuugu qoraa maxkamadda warqad. Maxkamadii dharargar way u qortay, way u dirtay maxkamadii warqad looleysay, haddana noo soo dirtay isla bishii labaad gudaheedii. Waxay dhahday ballan baa laiskugu yimid, waan iskugu nimidnay. Waxaad noo sheegtaa lagu dhahay inaad adigu aad rabto inaad cunugaaga gaar u raadsato. Haayuu dhahay, gaaraan rabaa inaan u raadsado. Ma gaaraan rabto inaad u raadsato? Haa. Gabadha tanna labada cunug beeday ka wada maqan yihiin, iyadna waxay rabtaa inay cunuga raadsato. Haa, cunuga laakiin iyada lama siinayo, oo aniga khayr mas-uul baa ii qoranba inaan cunuga aan booqan karo, laakiin siin iyo soo celin iyo waxaa lama hadalhayo. Adama fahansin oo waa kuwii kiska ii geliyey. Waxaan ka baqaynaa inay labada cunugba la baxdo oo amni ahaan uma aaminayno, waa kuwa iga qoray maaha. Marka waxay dhaheen adaa adigu cunugaaga waa lagu siin karaa, haye, laakiin gabadha wax kiisoo u furan amba hadal u furan haddeer ma jiro, booqashadaasaa loo ogolyahay. Waan kasoo wada noqonay. Dadkii yaa kacay, wiilashii odayaashii meesha jooga dhulmaante baa loo wacay, dadkii baa loo wacay oo ninka nagala hadla, Ilaahay ka cabsada. Waa lala hadlay haddana wuxuu yidhi waan rabaa haddana. Ah, laa ilaaha illa Allah. Haddana waan rabaa ayuu dhahay. Looyaradii haddana u tegey, waan rabaa. Maxakamadii haddana la ballamiyey, waa markii saddexaad. Maxakamadii haddana markaan wada tegnay, naagta garsoore waxay ku tiri ninyahow ninka kanow inaa waalantahay inaa fiyuda aan kala fahmaya ku dhacday, ma garatay? Waxaan aad wadidna ma garanayo. Shalay tol waxaad tiri anuu naagta tan shaqo isku milyan, haddana waxaad leedahay maxaa go-aankaaga babedelaya ba ku tiri oo kaa khaldan. Waa markii saddexaad waan kugu waranay baa lagu yiri, ma garatay? Markaas maxaan ku dhahay adigu soo tashaa lagu yiri, inagu isa soo fahma, kadib igu soo noqday garsooriga dhahday. Maxaa la dhahdaa, markii ugu dambeysay sidii uu ku baxay bay ahayd. Uu yiri markii dambena soo tashada uu dhahay, way diiday garsoorihii. Soo tashadkii kadib wuxuu yiri adigana kuma arki karo, ilmahaygana gaar baa u raadsanaya, walaalo amaanisi hayaan dhahay, amaanisi ahaa walaalo kada walaalo waan daba cararay, waan daba cararay, waan dhulka isdhigay. Mayuu dhahay, shaqo kuma lihi. Masaas ahaa waa aniga markaas waaya markaan ku fikiray inaan odayga aado oon keeno. Waxaa is dhahay bilow waa waan keenaa odayga kan, ninka islaamnimo heer uu ka gaadhay.
Qof muslina oo Ilaahay ka cabsoonaya, sheekh dhan oo culimadaasoo wax akrinaya oo wax Qur-aanka Ilaahay, diinka Ilaahay faafinaya, oo magaalo kale 4 saacadood usoo socday, Copenhagen ooga imaaday, ka dhuuntay, aan haddana kasii rajo qaba. Markaas ani xitaa waan iska sii yaraa, waxba maan fahansaneen. Maanta go-aan ma iska qaadan lahayo, meesha danteeda ku jirtaan aadi lahaa, laakiin waxaa maan fahansaneen. Waan baxay, Norwaydan aaday. Odaygii markaas inankii hodheelku uu ii geeyey, uu u yeedhay banjida loo yeedhay odaygii. Afar wiiloo meesha joogay oo iyaguna samaroon ahaa oo cid ila ahaa, ciddeeda markii la weydiiyo laygu yeedhay. Meeshii maaragtay layskugu yimid, lala hadhadlay odaygii, wixii la hadhadlay. Dadkii markii ay joogeen, maxaa la dhahdaa, nimankii markii afartiina nala fadhiyeen, odaygii imuusan dhihin "Waa ku raacayaa" buu yidhi, sax? Imuusan dhihin "Tigid ma hayo, waxba ma hayo." Odaygii intuu gaar ila baxay, anigu leeyahay, "Adeer, waxba ma haye, maxaan kugu raaca?" Ilaahay baa nagu dhaarshay, xaaladaas ma aragtee? Waxaa jooga shan, waxay ku joogaan afar wiiluu dhalay, laba gabdhood, kan halkan jooga, mid kaloo isaguna Sweden jooga. Adigu malaha waa sideed bay ku joogaan hadda, ma garatay? Sideed bay ku joogaan odaygu keena bay ku joogaan, oo haddana wada shaqeeya, oo haddana wada shaqeeya bay ku joogaan. Odayga kana ilaa aniga waxaan kugu raaca ma hayo, tal buu leeyahay, dad buu leeyahay, magaalada wuu garanaya. 300 igu soo raaca ma 200 igu soo raacay ma waayi karayo, laakiin wuu iga dhacayaa isaga laftarkiisa, aniga iga dhacaya, ma garatay? Anigana caqligayga meel kastaba xal kasta waan keenaya, wax kasta. Haddii albaabkan hor layga xidho, kan kalaan ka baxaya, kan haddii layga kanaan ka baxaya. Waxaan ku dhahay, "Adeer, haa, lacag miya aha? Adeer, waa kanaan dhahay, haa, anaa tigidhka bixinaya, tigidh usoo baa soo ima raacay sidun, haa, anaa tigidhka baxa. Adeer, may ahan la hadlo, may adeer la hadlina, ikaxe oo ka duldeg oo u teg oo la hadal, ninkani ma aqbalayo, u teg, u teg." Uu soo raacay diyaaraddii, soo goostay. Aniguna Netflixkii aan ku tegay kiisii baan kusoo noqday. Waayo anaa dalle, anaa dalle, maalin iyo habeenba soo saarna, maalin iyo habeen waan sii saarna. Halkaa markuu iga qaaday fiidkii, wuxuu geeyey subaxii dambe. Haddana markuu habeenkii soo qaaday, subaxii dambe ii keenay. Aday waxa fiican kugu soo baxayaan ma aqaano. Adaaban diyaaradda raacin, odayga kambaskaa kula raacay xitaa mays dhihin ixtiraam heran ka gaadha iyo wanaag iyo ubadkaaga, bal wuxuuna kuu suurta karaa masaa u sameynaya. Oday ilaahay kasliyaadhisa murid waxaan cuna ma haysanin. Dadkii tareenka meeshay la saarnaa Flixbuska waxay siinaayay gaajaynay midoobaanaye. Waan soo noqday, waan nimidnay, waan iskugu nimidnay. Tuuladii uu deganaa baa odaygii la geeyey. Markii laga soo dejiyey Hamburg uu kasoo degay, tuuladii uu deganaa buu yiri, "Aabbo, waan kuu soo socdaa." Tuuladii buu ugu tegay. Anigana inan magaalada deganay tuulada, Rooday, Rooday, walaalo Rooday, ma jirta haddaad joogtid halkan, walaalo kaal ee soo qabso, dhibaatada meesha ka jirta iisha cadee walaalo. Gabadhaas baa gurigeyga aan u tegi alin, guri meelu jooga ma aadi karo, mana tegi karo, ninka kana wuu imaba arki karabe. Gabadhii magaalada tuulada deganeed aan u tegay, odaygii gurigii isagu joogay baa la geeyey. Inankiisii wuu la hadlay. Maalinkii dambe wuxuu dhahay, "Adeer, adigana waa kana, inanka kan waa iska, maxaan ku dhahay, dhalinyaro, adigana ina yar baad iska tahay, ilmaha kaa maqan waan dareemi karaa, maslaxadaan dhexdiina dhigayaa, isfahma, ubadkiini inagoo isku duuban oo isku dulqaadanaya wada raadsada." Waa sax, odaygii wax fiican uu sameeyey, Ilaahay ka sijaaysiiye. Markaa ahaan isku maxaan ku dhadayay, duubnaada oo saa ahaada. Hayaan dhahay, "Adeer, adigana inankiina waan la hadlay, waa kan, isfahma, waa kuu ku maqlayaa, dhibaatadana wax kastoo maaragtay hooyo dhibaataysan baa tahay, ha kugu dulqaato, adigana war adigana gabadhay inankaas ugu dulqaado. Haddii maaragta wax ay kasoo amba wax culeys aad dareento, isdhegamarya, waxaad tidhahdaa ilmahaaga eego." Hayaan dhahay, aniga wax walba diyaar baa. Marka hore waxma diidin, haddana waxma diidin.